Dhicin. Waa hadalkaa haddii la rabo hala duubo, caddeena haysana inaysan Habargidir waxbo sameynin. Caddeyntan waxa waaye, meesha dhimasho maa ka dhacday? Meed maa la qaaday? May. Isbitaallo qof lala taagay oxygen ku xiraya ma aragteen? May. See Habargidir wax u dishay marka? Dhiba xabad maa dhacday? May. Hal hal baaloota ma dhicin Habargidir marka.
Hal mid hadaa dhexgalo, maalin Jimca, maalin ma xasuustaa oo yar oo ku dhimanaya taageere oo xabada ciidanka furayn, ma xasuustaa?
Haa.
Yarkaas dhinta lagama hadlin haddaa ku dhaha gabar.
Oniyow, dhegeyso saaxiibo.
Wiilkaasna wiil Habar Gidiru ahaa.
Xabad dhishiika ma dhicin.
Runta hala sheege.
Saacdiyo. Saacdiyo, dhegeyso, meesha dhishiika ma ka dhicin, meesha dhagaxaa la tuuraayo. Run haddii laisku sheegana, Habargidir dhagax ma tuurto.
Waa saxanta.
Meesha dhishiika ma ka dhicin. Bamba ma la tuuraynin.
Maba lagu yaqaanay.
Qarax Qarax ma dhicin.
Maba lagu yaqaanay.
Haa, taangi meesha ma maraynin, 7 RPG ma la isticmaalaynin Habargidir marka maxaa
Biskoolada u yar, biskoolada u yar kuma dhicin. Sheeg.
Haa, marka sabab ee Habargidir marka wax oo qas dusha looga saara ma lahanbo, ma jirto. Anaga ilmaheena yaryar oo 7da bil, 8da bil jir waa hubaysan yihiin, dhagax maba tuuri yaqaaniinba, dhagaxa lugahay jagjag ku siiyaan. Marka teeda kale, markaa usoo laabto xulka oo Koonfur Galbeed, markaa usoo laabto iyadana laba erayaa rabaa inaan ka dhaho. Tusaale ahaan nafsadeeda maanta markaa aad tusaale usoo qaato, aniga gobolada aan kasoo jeedo ma tagin, keliya waxaa tagay Baydhabo. Laba mara ku laabta weliba. Reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed oo dhan dad goba waaye, dad la yaqaano waaye, dad taariikhdoodii, laandheeranimadoodii iyo qiimaha ay bulshada Soomaaliyeed ku dhex leeyihiin la yaqaano waaye. Sabab iyo cadowtinimo gooniya nagama dhexeysa anaga. Teeda kalene, maanta dad yar oo qas wadaan hadday waxaa leeyeen in dee maanta ani waxaa u fahmi karaa, mataqaanaa, dhibaatada meesha ka jirta dhan. Aniga haddii oo lidhoo Cali ow maskaxdaada ka shaqaysiyey, waxaa u fahmi karaa inay tahay Galmudug dhibcaha laga qaado. War dadka wax foodeynaya reer Galmudug ma ahan ee dad rabo waay Galmudug inay sumcad dilaan, Galmudug in.